Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin dhammaantiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeena YouTube ee Maamo Waano iyo asxaabta qaaliga. Welcome, welcome. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, khayrkeeda Allahna siiyo, wixii dhibi wixii shar Allahna mootiyo, Allaha noo kaalmeeyo, dembigeena dembigeena hore dembigeena dambaba Allaha dhaafo. Saaxiibada qaaligaaya, waa idin salaamayaa kulligiin. Ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaa noo yimid isbedel badanaa noo yimid, isbedel badan ayaa nagu yimid bishaan barakaysan iyo howlaheedii, brograamadeennii, wixii dhan waa iswada bedeleen. Marka meelaha qaar haddaad iga arki weydaan, raalli ahaadaya insha Allah. Waa ogtiin bisha barakaysan jadwalka dhanaa isbedelo, macal hurdadaa isbedesho. Marka adinkaba waa ila aragteen aan malaynaa isbedelka. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Iisoo dhadhawaada channelkan. Waa channel Waano, waa channel dabiib. Channelo kalena waa haysanaa oo waano iyo dabiib iyo loogu talagalay. Ayagana haddaan tagno, waxaan ku adeegna wax kheyrla Allaha ka dhigo. Sanadka sanad barakaysan Allaha ka dhigo. Dhibkiisii waa batay, howlo badanoo culus ayaa ibni aadanka soo food saaray. Marka Allah noo qafiifiyo wixii dhaco dhibana, dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Intii ku dhimatayna Ilaah u naxariisto, sabar iyo iimaanaan leeyahay. Intii eheladoodii ay ku geeriyootay ama ay ka xanuunsan yihiin, Allah idiin caafiyo. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Aniga naftirkeyga jadwalkeyga wax badanaa iska kee bedelay. Inaa idiin sheegana waa rabaa, mar badanna waa idiin kugu soo celcelinaa intii aan ka gaaro. Khayr Allah idinsii, ii sabra. Hal qofun baanahay, qof walba uma jawaabi karo. Ilaahaanse u weydiinaa qof walba Ilaahay inuu wuxuu uu rabo oo caafimaadkiisa u roon, ee farxadiisa u roon, ee noloshiisa u roon, Ilaahay inuu siiyo si sahlan oo saqiran. Qof walba Allah amuurtiisa abshira u siiyo, annaga dhanba Allahna siiyo. Wixii sharoo soo socdana Allah naga haayo, Ilaahay noo kaalmeeyo. Bisha barakeysana ducada Allah naga aqbalo. Khayr Allah sii dhammaantii. Waa idinkaga mahad celinayaa tahniyadda iyo salaanta iyo ducada aa mar walba aniga ii soo dirteen. Waxaa laga yaabaa xilli dambe inay tahay xilliga aan arkaayo messagekaaga aanan kuu soo jawaabin. Xumaan ma jirto. Fadlan ha isdhihin Maamo Waana messagekayga way aragta mana ii jawaabayso. Saaxiibayaalow, raalli ahaada, raalli ahaada, 1001 jeer raalli ahaada. Marka kumanaan message soo dhaco, qof walba looma jawaabi karo. Xaggee ka yimaadaan masajada? Xaggee kusoo dhacaan masajada? Waxay kusoo dhacaan masajada labada number oo hadda profileka idiin saaran. Insha Allah videoga intaad dhegeysanaysaan dib haddaa u noqotaana waa arkaysiin. Labadaa number waqti dheer ee YouTube-ka yaaleen, videoyo badan ayay ku jiraan. Marka qofka markuu haleelo videogaba, nambarkuu soo qortaa, wuu isoo raadiyaa. Mararka qaarna waxaan ugu tagaa masajada iimaha, nambarada iimo way haystaan, Messengerka xagga Facebooka, DM xagga Instagramka, WhatsApp ahaan, meelo badanaan ka helaa, iyo qof caadi inta ii soo wacay message ii reebay ama text message soo diray. Dadka qaar xataa email ay soo diraan. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa dadaaleysaan, dantiina iyo qoyskiina iyo noloshiina u dadaaleysaan, maasha Allah. Gabdho badan waxay igu dhahaan advice aan bixiyaa. Aniguba runtii wixii information aan helo ama aan fahmay ummadda ayaan ugu sii dadaalaa oon u sheegaa. Dadka qaar waxay dhahaan anaa nolosheyda iyo qoyskeyga oon u isticmaalo isbeddelka igu yimid ama caafimaadkeyga ku yimid ama ku yimid waxa aan ka fahmay nolosha. Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Aniga dumar leenu jawaabaa. Rag badanoo aan toos u bloogay waa jiraan intay ila soo xiriireen. Ha iga xumaaninina, rag lama sheekaysan karo, lama hadlo, waxba kuma darsado. Marka ka raali ahaada. Family rule noo yaalo waaye inaanan ragga Soomaaliyeed isku dardarin, si la ha hadlin, laakiin kheyrkaa la jeclahay. Waana lay dhalay, waana dhalay.
Wax badanna way naga dhexeeyaan ragga, waayo haddaa xaas tahay rag waa kaa agdhow yahay, haddaad dhashay waa kaa agdhow yahay, ehela haddaa la tahay, waalid haddii lagu yahay. Marka ragga igama dheero. Runtii waxyaabaha aan ka fahansanahayne waa la dhihi karaa, daf iskama dhihi karo. Sanadaan idinla jooga waad ogtihiin, qof hadda ku cusub nafaqeynta iyo dabiibka iyo daryeelka nafta iyo wax ka ogaashada caafimaadka iyo ma ihi. Raggii dumarna way helaan faa'iidooyinkaas. Marka waxaa isweydiin leh, maxay iigu adagta horta bal ragga inaan si qaas ugu faa'iideeyo? Gabdhaha xataa saaxiibada noo ahee channelka fadhiyo, gabdho badan ay dhaho, "Habaryarey, soojkeyga ayaa dhibaato laga soo sheegay xagga fertilityga, xagga caafimaadka, xagga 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 xagga. Habaryar, raggana ma u faa'iideysid?" Runtii aadaan u daneeyaa oon u daydayaa wax ragga u roon. Marka inkastoon private ku dhiibo arrimaha ragga u roon, adinkana inaa inta ka faa'iidaysataan way fiican tahay. Marka video ahaan waa usii dhexgeli waaye. Inta badan arrimaha ragga waxayba kusoo biyo shubtaan ila garo. Ila garana faahfaahinteeda anigu saas uma sii gali karo. Marka haddaan saan oo kale afka lecture ka dhiibo ama faahfaahin ka dhiibo, shaygii u roonaana aan soo saaro sawirka kore ee profileka, adiguna aad doonatood isdabarto. Haddii aan ka gaaro, insha Allah, linka daawadaa lagu gadan karo ama nafaqadaa lagu gadan karana aan kusoo diro suuqa adduunka iyo pagekeena Telegram, ama aan kusoo diro gruubyada WhatsApp. Gabdhaha xaggaan fadhiyo gruubyada WhatsApp oo maasha Allah barakaysan aad fadhidiin qaarkiin, marka halkaa waa ka heli kartaan. Dadka aan la shaqeeyo ama aan la shaqeeyay aanba dhehe 2020, adinkana waxaa idiin soo dejiyey in aan marmar adeegyo idiin soo dhigo luuqiina ama meesha inoo privateka WhatsApp ahaan. Marka I hope inuu servicekaasna noo sii socdo. Marka kheyr Allah isiiyo. Marka serviceka hadduu rag quseeyo iyo hadduu dumar quseeyaba, waxaan yeelaynaa saan oo kale idinla hadlaa. Shayga aan ka hadlaayana, insha Allah, sawirkiisa ama magaciisa iyo sawirkiisaba waxaan soo saari doonaa profileka ama sawirka shaashadda saaran, halkaa ka doono. Yaye, maadaama sameynta iyo ka hadalka iyo faahfaahinta video ahaan ay time badan qaadanayso ama waqti badan ay qaadanayso, anigana waqtiga igu yahay ciriiri, so adigana kuugu faa'iideeyo, anigana waqti badan iiga dhumin. Marka buugii qalin soo qaata, insha Allah, ku qorta nambarada layga helo. Qofkii soo helo nambarada oo gabar ah, fadlan horta cod reeb. Waa ka xumahay inaad cod reebto ood isalaanto oo dantaad leedahay tartiib iigu sheegato hadday kugu adag tahay, laakiin saasaa igu heli kartaa. Yaaye, sida ugu fudud oo igu heli kartid waadoo cod reebo WhatsApp ahaan, magacaaga ii sheego, qoraal yar markaad tabac igu siisid, haddaan arko waa kaaga jawaaba. Qoraal ahaan aan kuu soo diraa ama codaan kuu soo diraa aan ku leeyahay magacaaga ila share garee, salaanka bacdi maama. Marka inaa ila sheekaysato oo su-aalo i weydiido haddaa rabto, waa wax qaasa oo private ah, waa waxaad YouTube kaga timid oo YouTube kuugu filnaan waaye ama programaan ka waday group ama page oo kugu filnaan waaye. Marka taa waxaa ku tala gashaa inaad ballan dhigato. Haddaa ballan dhigan karin, fadlan YouTube-kaaga joog. Haddii kalena programmada gabdhaha iyo YouTube-ka u gudub, maxaa la yidhahdaa, programmada gabdhaha iyo WhatsApp-ka u gudub ama pageka Telegram u gudub. Telegram haddaa soo dalbatay oo aana weli kugu darin, inta badan waxaan ummadda aruuriyaa oon ku daraa maalinta Axadda ama markaan shaqo u wado. Haddaa intaan kugu daray aad left ka qaadatay oo aadan rabin in lagugu celiyo programka, anigu qof qof uguma shaqeyn kara maanta oo dhan. Masoo duqoobay moogi, waqtigii horta wuu yaraaday, Ilaaha barakeeye. Marka waxaa sameysaa nambarkayga dhanka Telegramka block block iyo delete igu qabo. Mar damba kuma arki karo, mana kugu celinayo barnaamijka. Saasaadna kaga tagtay barnaamijkii.
Dib dambe haddaa ugu baahatood isi soo bedesho maskaxdaadana, ma soo noqon kartid. Laakiin haddaadan u baahnayn, adiga isqiyaas, qof weynaa tahay, dib dambe haddaadan ugu baahnayn programmadaas, faraha ka qaad. Aniga dhan ay igu xanaaqi kartaa, program program iyo group group dhanaa diidi kartaa. YouTube-kaagaasaa kugu filan oo kaa badan. Inuu dadku ma wada aha bulsho, qasabna ma jiro. Marka haddaad mar soo baroobeyday ood ka roortay, aniga dadka dhan waa uruuriyaa, laba laba boqolaa ugu daraa meesha. Dhab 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 dhab, hal mar intaasaaba howl ah, saacad dhan ee iga qaadataa intaan dadka uruurinaan ku daraayo. Dad waa ayaga isugaa mar walba dhaha, "Maamay, waa programkii igu dartid." Dadna waa kuwa dhahaa, "Jah, programkii baa laygu soo celiyay haddana, waryaa igu soo celiyay." Si marka intaa jah iyo joh dhihi lahayd, haddaa programka u baahnayn, delete iyo block ku qabo. Yahay anaa raalli kaaga eh. Haddii kale waa shaqeynaa, ummadda masaakiinta ay rabta inay walaalahooda u tagaan ayaan ururinaa, aniguna halkaasaan marmar ugu shaqeeyaa oo Ilaahay dartiisa. Halkaa waxaa su-aal iga weydiisid waa okay. Laakiin gabadhii tiri, "Aniga gooni in laygula hadlaan rabaa, servicekeyga waa gooni, inaan kula sheekaystaan rabaa, wax igu habboon inaad ii sheegtaan rabaa, inaan tan aan qaba ka nafisaan rabaa," gabadhii dhehayso, ballan waa inay dhigato. Ballantaasna waa shaqo, waa camal, waa lacag. Been idii sheegima. Khayr Allah idi siiyo, soo dhadhawaada. Buugii qalin soo qaada. Waxaan kuu leeyahay, maamada waa daashe. Barnaamijyadii aan kasoo shaqayn jiray ma aqaan gooraan si toos u bilaabi doono oona wadi doono. So waxaan sameynaa saanoo kale aan kuula sheekaysanaa arrinka aan ka hadli doono, insha Allah. Hadday tahay saliid, hadday tahay dawo, hadday tahay fruit, hadday tahay qudaar, hadday tahay wax kale, wax kale, wax kale, afkaa kaaga sheega, sawirkana koraa kuu soo saara iyo magaciisa, insha Allah. Meeshaa ka heli karta xataa waa kuu tilmaama intii aan aqaano. Bal aniga ha ii lug xirnaanin, maamuwaano saasay saasay iga yihiin wax. Marka wixii waa gada karaa, laakiin adigu ma ballansan kara. Dada ay dhahay been maaha. Dadka qaar waxyar haddii lagu ballansada xataa ma heli karaan. So in weli lagu caawiyo waayo xanuunaa dadka qaar ay tabanayaan. Inaa xanuunku dhex jirtid, annagana iska qoqosolna maaha, sax? Dadka qaar waxay nervous u noqdaan iyadoo ay xanuunsan tahay, ciladaa haysato. Annagana happy happy iska nahay, waa qoqosleynaa. Xataa liveka markaan soo galo dadaa xanaaqo, "Adigayaa happy, maasha Allah, anigayaa happy," waa la iska qoqoslaa, qofkii soo galaba loveku soo firdhinaa. So can you imagine gabadhii xanaaqsan? Marka haddii fideoyo badan lasoo gudbiyo ee waxtar leh ama wax waxtar leh laga soo hadlo, runtii dad badan waxay nagu eedaan waa yaraa lahayd. Waayo luuqa masajada laysoo gelinaa waxay tahay la talintaas dadaa u xanaaqsan oo dhahaya, "Ma noo soo gudbisid waanooyinka, waxyaabaha aa ka hadashidaan daneeyaa, ama waa u dhibanahay, meel laguu soo maro ma kasaayi, waa dhadhageysan lahaa, waxbaan ka kororsan lahaa." I mean, ma necbani inaa faraxdid, waa jeclaa inaa happy noqotid, Ilaaha kuu siyaadiyo. Laakiin dadka dhan ma wada qoslooyaan, ogow mama, dadka dhan happy ma wada aha. Marka Allaha ka dhiga happy, adinka happygaana u dulqaata dadka happyga ahayn, ila farxad geliya haddaa awoodid, walaalaha leh waaye. Commentka waxaa ugu soo qoqortaa wax fiican, u duceey ummadda Islaamka, Ilaahay qof walba inuu qalbigiisa u qurxiyo, muraadka Ilaahay inuu sahlo, muraadka waa abshire. Dhiirigelinta waa wanaagsan tahay, walaalkaa le laga helaa, inuu garab walaal muhiim waaye ama wehel walaal. Marka adiga hadda commentka fadhiyo ama channelka fadhiyo ama videoga daawanayo, mustaqbalka dadaa korkaa ilaashado. Meeqa qofaa lagu fiiriyey videoga, meeqa qofaa ka heshay, meeqa qofaa comment fiican qortay. Commentkaaga fiican xataa dadaa ku dayanayo, maasha Allah. Waayo waa qalbi wanaagsan waxa wanaaga qori karo. I mean, aaday u jecel yihiin dadka. Marka waa jeclaan lahay adigana inay farxad kaa muuqato, anigana Allaha isiiyo, intii islaamana Allaha siiyo. Marka khayr Allah isiiyo, buuggiina iyo qalinkiina soo dhaweysta. Haddaan shay saan oo kale ka sheekeeyo ama arrin aan ka sheekeeyo, magaciisa kor ha kuu soo saaraa, xagga kala deg. Sheekadiina waa maqashay.
Waxtarkiisii waa dhageysatay. Haddaan kusoo hordhigi karo waa kusoo hordhigaa, haddaan kusoo hordhigi waayana no problem, profileka kuu saaray, xagga ka qaado. Haddaan heli karo waqti, ilaa waqtigaa noo barakeeye, linkiisa waxaan kuugu hol fududeynaa luuqa. Waa intii aan la shaqeeyaa Soomaali oo dhan sheega, linkiisa ma sii kari, ha iga xumaaninina, laakiin magaciisa iyo sawirkiisaan profileka kuu soo saaraa. Xagga screenshot ka qaad, xagga ka raadso. Laakiin haddaa ay tiraa "Maama, sheegaan iiga faa'iidee," iga raali aho yaahe, isbeddelka igu yimid waaye. Laakiin adigana ogo, wixii luuqa ma lagu wada yaa qaramsanin, adigana waa lagu baaqa sheygan doonaa lagu yiri. Magaciisa waa kaa, ka raali oo Af Soomaali haddii aan ku garanayno oon English ahaan kusoo saaro, yaa Master Google ugee, aan ku bedelo luuqadda aad taqaanid. Yaa Soomaalida meel walbay joogtaa. Dabadeedna isdabar waa jeclaa dadka dhowaa faa'iide, waa isdabare. Thank you, Ilaah kuu fududee, maasha Allah, shukran. Ducada ii duceysiin mar walbo idinka maaragtay mahad celina, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka isbeddelkii nagu yimid ma wada xumo, wuxuu dhalay inaan saan oo kale usoo galo, xoogaa faahfaahin idinka siiyo, profilekana idiin soo saaro sawirkii. Haddaan kula shaqeeyeyna inaan kuu soo geliyo luuqa ama meelaha qaaskaa laga helo, inaan haddaan waqti helo soo geliyo yaahe. Marka waa kaasaa, isdabiib wanaagsan, waana wanaagsan, kheyr Allah ku siiyo, meel kasta ka faa'iideyso, buugga iyo qalinka iska daba wad. Annaga kaliix ma faa'iideyno, janalo badanaa faa'iideeyo. Kheyr Allah siiyo intii Islaam ay kuu faa'iideyday. Meel walbood wax kheyr la ka heshidna mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Adigana nuurka Allah kuu saaro, Ilaahayna dawaa kuugu dar, weligaa duceyso, aamiin yaa rabbi. Inta islaamana u ducee, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Labada number ee brograamada laga galana profileka idiin soo saaraa hadda, waa saaxiibada qaaliga iyo brograamada gruubyada meesha laga helo. Fadlan ogow, walaalahaasaad ku biiraysaa, linkan ku siina. Gruubyada badi waa furan yihiin, laakiin dumar leh waayo, no rag yaahe. Suuqa adduunka iyo Telegramka waa leesla fadhiyaa. Kheyr Allah ku siiyo. Ragga fadhiyana ma hadlaan. Wax waloo ragga u fiican ama quseeyo, kelmadii haba ii goysa, bismillah. Wax waloo ragga u fiican ama quseeyo halkaas ku sugan weeyaan, ama waa dumar daneeyo waxa ragga u roon. Aniguna marmaraa u adeegaa. Kheyr Allah ka dhiga amuurta. Hay, waa salaamaha, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Cafiya masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.